Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buubaa oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maanta ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa oo lagu shaacinayay laba xildhibaan oo u tartami doona doorashooyinka dalka kusoo foolle, ayaa ka hadlay digreetadii uu madaxweynaha Somaliland ka soo saaray maalinta ay dalka ka dhacayeen doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland. Ibraahim Mahdi Buubaa waxa uu sheegay inay soo dhoweynayeen in dalka doorasha ka dhacdo, lana helo xildhibaanadii bedeli lahaa ee muddada dheer sugayay kuraasta iyagu haatan ku fadhiyaan ee aqalka golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan horta jecelahay inaan halkan jaaniskan anoo ka faaidaysanaya hambalyo uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo shalay digreeto madaxweyne ku soo saaray kuna cayimay maalinta ay doorashadu ka dhacayso dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 31-ka May ee sanadkan aan ku jirno. In badan bay kacakufaysay oo kolba dib u dhacaysay ballanta iyo wakhtiga la qabanayay, laakiin maanta madaxweynihii wuxuu noqday nasiib u helay inuu qalinka ku duugo maalinta ay qabsoomayso doorashadii inta badan la saadaalinayay ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee muddo dhaafka ahayd. Musharaxiintii muddada dheer sugaysay ee saadaalinaysay inay maalin uun doorashadu qabsoontana, waxaan leeyahay intii cimriga ku simay, caafimaadna Ilaahay ku siiyey, maanta ku sugan, jaanisna u heshay inay soo sharaxdo, almiidaan waasac, garoonku waa idin furan yahay, tartan xor oo xalaala ayaa laydinka sugaya.
Barnaamijka telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.